Soomaaliya waa digniin. Hooyooyinka midaan uga digayaa: hadduu guriga walaashaa ka soo baxo cunugaada, good welcome, gurigaada kusoo dhawey. Haddii aad aragto walaashaa oo cunugii ka maqnaay loo soo celiyeyna, ha dhihin waa kiiyo waa soo noqday, ha dhihin. See tihiin dheh, ka gudub. Ma nabadaa dheh, ka gudub. Ama ma nabadaaba ha dhihin. Nabadiina iska haysta, haba salaami. Inaad u jeedayba iska qosala, iska gudub, niyadda ka farax. Dabkaasaa halkaa naga wada ololaya, wallaahi billah, halkaas sababtoo ahaa waxay tahay. Thank you, habreer, Ilaahay qaraa ku siiyo. Thank you, thank you. Sababtoo ah waxay tahay, horta waxaa naga halaabaya waxaanu ku hagaajina ma haynaa, wax aanu ku hagaajina ma haynaa. Wax kale hala joojiyo, saddex qodob oo kale hala joojiyo Soomaaliya. Waxay tahay mid cunugiyaad soo arkeen adoo Soomaaliya oo jidka socdaad, waxaad soo arkay gabadhii heblaahayd oo heble gabadheedii oo surwaal jeanisa ku taaganoo saas iska siinayso ama baddaba ku jirta. Ayadiiad usoo sheegay: "Heblooy, waxaan arkay gabadhaadiyo badda ku jirta." Halkaasaa balaayo ka go-aysaa, oo isku dhex dhici. No. Digniin waaye. Aniga haddeer waan u digayaa Soomaali: qofkii arka gabadhayda ha isoo wicin, hana iisoo sheegin. Say u taalna kuma weydiin, hana ii sheegin, ha ii sheegin. Ciddaa doonta u sheeg. Ilaa waraana jagla walaasha Ilaahayaa nala. Waxaa lagu leeyahay aamus. Waxaan la aamusayna, ma anaga aamusi karna? Walaash ma aamusaa nagu galay? Ha iisoo sheegin, ha isoo wicin, sababtoo waxa aa ii sheegaysid waa aniga jiradayda, wax iwaalay oo waxaan habeenkii ka seexan waayey oo waxa indhahayga godka geliyey. Xaggaad iigu sheegay? Waan ogahay. Maa walay xijaab xiraaley. Thank you. Maa walay xijaab xiraaley. No, ha iisoo sheegin, ajir Alla kaama siiya. Haba iisoo sheegin aniga. Maxaad iigu soo sheegay? Maxay tiri naagti heesti? In dhibaata igu filaney faraqaan ku haysta, in dhibaata igu filan faraqaan ku haysta. Adaaba ku dhegan oo dhegta haysta. Gabadhaada waad u jeedaa, wiilkaaga waad u jeedaa, waxaa jira waad aragtaa, waxba kama qaban kartid oo aad hadasho. Hooyooyinka caruurta laga qaatay ee guryahooda jooga waa hooyooyinka aan jeelka la geynin, jeelka aan aadin, guryahoodiiya jooga. Anigu laakiin guriga ma rabin, caruurtaan rabay. Anigu waxaan jeelka u aaday, jeelka waxaan anigu u aaday ilmahaygaan rabay, guriga maanan rabin, because ilmahayga haddaan haysto banaankaan la degi karaa, banaankaasaan seexan karaa. Markii hore banaankaan seexan jira, weligayba guri ma seexan. Waagii aan qaxootiga joogay UNHCR horteedaan deganaan jiray. Anaa idiin sheegaya. Hadda igu soo caayo, macaaye noqe, waa rune, anaa deganaayo. Waa lagugu caayaha ay kuleeyihiin. Waxaa la caayaa qofka caayan. Anigu ma cayni. Thank you so much, love you. Anigu ma cayni. 9 fac Soomaali baan ka ah, 30 fac islaanaan ka ah, 80 fac hooyaan ka ahay, 90 fac gabar baan ka ah. Yaa iga sharaf badan? Cidda iga sharaf badan oo raadayda ayay tahay ood soo helaydaa, soo helaya mayda maahan. Owrkii cirka waxaa la yidhi, naag baa waxay aragtay, naag baa aragtaa la yidhi owrkii cirka, markaasay dameerteedii jar ka tuurtay. Dameer bay haysatay, dameerteedii bay jar ka tuurtay. Ay tiri: "Anaa dameer wadaaya, anoo owr u jeeda halkaan fadhiya, owr baaban u jeedaay, owr baaban u jeedaaye, maxaa dameer idaba dhigay?" Tiraasay jar ka tuurtay. Anigu marka anoo Soomaali haysta oo Soomaali ka dhashay noqon maayo dameer udhaan raacda. Sharaf baan leeyahay. Reer hebel meeqa maalmooday ku hayn karaan? Carar.
Ina adeertaa u marti wir 2 beri la joog, adinkoo saas isu cunayaa soo noqon oo halkaasay martay, aatay cunugaygay saas tiri, aatay biyo ku daadida kaaga. Hadday biyo kaaga daataan cidi kuma jaaj karayn lahayn, laakiin kan ina adeertaada aad martida u tahay hadday biyo kaaga tagtaan, cunugayga biyo ku daadiday kuleeda. Ayuu reer hebel meel geeyaa wir, yuu reer hebel meel geeyaa? No, Soomaalinimadaas wax ka wanaagsan male. Ya dhidhiya oo dhabarka goda, dhaqaalaha sare u dhiga. Soomaaliya toosa magafa markuu haysto reer hebel maahan. Bartaa markii la dhigay highwaygaas, wiilkii la dhigay reer hebel miyuu yahay? Wiil Soomaaliya jagagagagagac waa laga dhaqaaqay. Hooyadiis waayo waa Soomaali, aabihiis waayo waa Soomaali. Halkaa calooshay ka xiratay, guri bay isku soo xirtay, guri mugdiyay ku jirtaa. 5 sano mootan yahay wiilkeeda, hal maalin lagama hadlo. Waxaan idiin sheegayaa Soomaaliya, all youtuber Soomaaliyo, tigidkaaga soo gooso. Maalintaas aan banaanbaxa qabno oon wiilkaas u banaanbaxayno, walaalayaalo, imaada bartaan, imaada, soo wada tabiya. Inta adigu banaanka joogi lahayd ee cunugaaga gurigiisa ha joogo oo lagu fuuli lahaay guryahooda ay ku fuuli lahaayeen, oo guryahooda ku kala saalayn lahaayeen, oo guryahooda ay ku siin lahaayeen doofaarka. Gabadhayda yarta doofaar intay saas uga buuxida naago yaa afkiisa uga go-ay oy sakaraaday, isbitaal baa la dhigay. Tii roonayday intay taleefonka qabatay, "Doofaaraad siisay, doofaarka maxaad u siisay?" ku qaylisay, lala boodaa, naa kale loo geeyay. Haddaan idhaahdo gabadhayda yartaa waxay hay jireen gabadhii Soomaaliyeed ood ogeydeenaa fag soo dhahayday, ayadaaba adyaari gabadhaas waa garbaashi doonaa. Soomaaliya iigama xanaaqin kartiin, sababtoo afkaygaasay waardiye ka tahay walaalka, afkaygaasay waardiye ka tahay. Gabadhayda 12 cidoodaa loo geeyay, magaceedaan aqaanaa oo saddexan, ma sheego, waxba ma iraa, waxba kama sheega. Aniga xaay daba dhigay yo xaay kaa daba dhigay. Ceebteeda dadka ceebahooda inaan sheega ma rabo. Iska keytaa habaryaray, kaama hadlayo. Ilaahay khayr ha ku siiyo. Gabadhayda dadkay hayn jiray adigu kamid maahay. 2 beriyay kula joogtay, gaaladii lahaydaad u celiday, warkaas banaankaad ka martay, waxaad beenaad iga sheegtay. Anaa tiri waa aan kaa hay, waad iga hay weyday. Ilaahay haddaad taqaan oo Allaha Alla yahay oo ummadda mid ka mid tahay, Nabi Maxamed, in nabadgeli, in nabadgeli kuma haysta. Alla iyo rasuul haddaad taqaan, in nabadgeli kuma haysto. Toofaara la siiyey gabadhayda. Markaan idhaha adigu inaanan ku haysan waad ujeedaa, ilaa doofaarka ma cuntidi. Haddaad cuntana adaa hayso oo doofaar siida. War ilaan xagaa ku jaqla waa yaabana walaalayaal, maba hadli karaan. Gabadhaasaa ii taagan haddaan hadlo. Waad aragteen Facebookyada wareegaysa ilaa iyo Yurubta naag joogta ay wareysanayso. Maandha iska kaydaa, Allah haddaa taqaana idaa. Gabadhaydi marka waxaa ku dhacday doofaarka markii la siiyey, naagtii doofaarka siiday gabadhi roonaa ku qaylisay, waa laga bedelay, naag kalaa loo geeyey. Naagta kale loo geeyey qabowga iyo barafka markay shaqada ka imaatay habeenkii yay caruurteedii waxa dhanba intay wado bahal xunoo doonaho loo sameeyey, caruurtu slide ay dhahaan ku slide gareeyaan, yay inta ku aruurisay tiraa, "Kaalaya slide gareeya." Cunugtana wax ma cunto, way qalaysan tahay oo dadkeedii lama joogto. Kaasay qabowga ugu taagnayd aa qabow saas isbitaalaa la dhigay, lama soo sheegin. Isbitaalaa la dhigay, lama soo sheegin. Way dhiman lahayd, cidina sooma sheegin. Burkiitaa isku taagtay, sakaraaday noqotay, qiiq qiiq qiiq, cidina nooma soo sheegin. Maxaad u malaynaysaa marka gabdhaha ayagiina guryahooda jooga, ilmihiina gaalada dareersatay? La yaabi maayo aabahood looma ogolo, la yaabi maayo walaashood looma ogolo. Anigu alxamdulilaah ku digan maayo qofaan gabar weyn haysanin oo Ilaahay u hanuuniyo carruurta u qabatay, ku digan maayo gabdhaha walaalahay. Laakiin qofkii awoodow guriga ayaga uga tag, yar iyo weynba bartooda ha joogaan dhe, adigu albaabka ka baxay, ma laydin soo dhex galay, meeshooda ha joogaan hala dho.
Ka dhaqaaqa, ka dhaqaaqa. Laakiin hadday wixii wax yicisoo isuma qadaa yihiin, yaad uga tegay? Ama guriga ka baxo ama ruufka kor waa ay qaadayaan. Murugadaasaana haysato ool isaga midaana. Maan kacno? Aawo damiirkeennii? Maan dadkeennii iyo dalkeennii wax u qabsano? Maan dowlad dhisano? Maan waddan qaniyaan ka dhalanay guryaheennii u laabano? Ilaahuna nabad celi, hala laabto. Qof walbow, haddaadan shalay guri lahayn, guri waad leedahay. Anugu waagii aan soo tegaya guri ma lahayn, hadda laakiin gurigaan ku leeyahay, waa guuri karaa haddii Ilaahay birtaan iga soo furay. Birtaan ay birtaydii waa taasaa. Haddii birtaas Ilaahay iga soo furo oo la ii ogolaado ilmahayga inaan ka jaqabsado, aan tegi, waa aan tegi. Ka iga haranay Nebi Luudba wiilkiisii waa kii yiri: "Buurtaanaan koraa, biyuhu hadday yimaadeen." Nabiyullaahi Luud wiilkiisii wuxuu yidhi: "Aaba, doontan soo raaca." Suu yidhi: "Maya, anigu buurtaanaan koraa, adiga iyo cinta ku raacda oo waalwacla israaca," buu yidhi, "israaca oo orda, anigu buurtaydaan koraa." Intaan buurta marka iga korin, intii aan buurta iga korin oo i raacda, waan wadan dad dalkaygiina waan ku socda. Ninkii guri dhistow, bax. Ta qof kastoo inta joogay guri waa dhisato. Waayo aa guri ku dhisato makuu sheegaa? Kaan xataa guri gadanoo dhisano, kuwaad biili jirta u tag, ayaga guryahooda gey. Kuwii aad biili jirtay u tagoo guryahooda gey. Reer Soomaaliya, waa idinsoo soconaa. Ninkii laqlaqaa wuxuusan lahayn ladaabtaa waa ku laqanyoon. Ninkii lacag loo soo dirdiri jiro, jiingadaad ku dhisatay waa lagula degaa. Hadda waa lagula degaynaa. Anaku dadka ceyrta ahaan nahay oo carruurtiina laga kaxaystay, ayagiina haadugedi waayo guryaha haysan.